Wejigii aaway gabadha hadda?
Yaa.
Wejigeedii macaa wada nabar weeye.
Meel u fiyooma cuntada fargeetaa loogu geliyaa afka, labada gacmoodba waa baf.
Ma labadaba?
Labadaba waa baf, hadda waa layntusi karaa, arka.
Bal kaameerada ku aadi, bal kaameerada ku aadi.
Jeesaa lagu kabay, jeesay ku kaban yihiin oo ugu aadamaya oo hay kaamira ma qabsan karo ugu
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waa jajaban tahay.
Waa jajabanta.
Gabadha saa u dilay waaba yuhuudiya hooyo, maxaa u xiri weysa ninka?
Dee waa walaalkeed ka hor.
Walaal Ma wax la dhaha walaal maaha nin aniga saa ii jajabiye sug bal
Waa canug xumay.
Wallahi kaas.
ogaadeen.
Wuu ka shallaayo.
Walaal maa wadna walaalnimana kuma yaale. Maxaa hooyo u xiri weysay 6 bilood xariga soo laqe?
Lix waxaan ku xiraa iyadan kuu daaweysana ama waxaan ku xiraan.
Oo xariga ma lacag baa Muqdisho?
Waa xarig meesha.
Ogaadeen Kibriyo, waan salaamayaa Sultan.
Indha deeraleeya waa kaa qaadan adeer, soo dhowow.
War ninku ma mukhalas buu rabay inuu noqdo oo gabadhu kusii tababartay?
Ninku gabadha ku tababartay, wallaahi billaahi.
Dad xaasidaa gabadha dhulka u soo.
Waaba xaasid, xaasid kala jirinba.
Kaamirada maamada kusoo celi, kusoo noqon.
Maama, kaameerada waa ka baxdeen, geedahan maxay ahaayeen?
Waa geed gabadha hoos taalo tallaala.
Iyada hadda moobilka gacanta kuma qabsan karta miya?
Kuma qabsan karto, gabar yaraa u heys.
Oo ugu aadinaysa macnaha.
Aa, labada gacmoodba waa jaban yihiin, fargeetaaba.
Meeshan hadda aad joogteen marka ma isbitaalkiiba?
Ma istaalkii waxaan ka soo baxnay shalay.
Walaa horta maamo, horta dhib baa marteen, kiiskiinana wax si weyn u gala meedan arag oo idin caawiya, waayo meel walba dadkii meel walba xawaadlihii baa ka horeeya. Waxaa laleeyahay heerkii gabadhan dhibaatada u geysto qof walba wuxuu leeyahay.
Hanti hadday leeyihiin ilmaha oo ilmahoo dugsiga macallinkii oo lacag ka raba qalinjabiyey bay sii waayeen. Waxay ay hantida iyagaa iskule, ma annaga ma hantidooda tii ilmuhu lahaayeenay beerihii ilmaha awowgood ka dhinto loo dhexlaayayba xoog ku haystaan ee ma waxay u daahaan waxaas?
Waxay u daahaan male eeda macaan, dadkan waa dad Ilaahay gacanta gooyey wey, Ilaahay kuwa uu gacanta gooyey wey.
Kuwaas Aboor aboorka waaba aboor, toddoba cunug waa ilmuhu, waa toddoba cunug waa agoona.
Subxaanaka yaa cadiim. Maama, dadku say u arkaan dad badan qolkayga oon gabadha say wax ugu dhaceen arag baa jira, ma garatay, oo raba inay arkaan gabadha
Aye.
say wax u gaadheen. Marka kaamerada ma noogu dhiibi kartaa iyada cidda ha u hayso?
Maxaa u qabo riyaha qabo.
Teeda kale ogaada kadib waxaa weydiisaa meeshaan xoog maanta gabadha meesha markii la dilayay meesha fadhiday u egtahay.
Meeshan soo meeshii umaa lagu dilay horta maalintii?
Meesha waa meesha.
Naa meeshan soo meeshii lagugu dilay maha gamcaha lagugu jiray?
Haa, waa bararsantahay xataa.
Haddii meeshan haddana anaa bela kusoo bela kale ama kusoo weerar.
Hadda cunugeerkaa walaalkay waa laygu soo diray, ani hadda hooyaday ay joogtay. Waxaan dhihi karaa.
Haddana haddii kuwo kale lagugu soo diray ka waran oo ilma adeer iyo wax ah lagu soo adeegsado?
Hortooda ilma adeer iyo waxaas iima imaan karaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Waxaan dilma ma ninka gabadha muuqala rabay waxaan dilma ma ahayn.
Wiilka yarkaa wuxuu Wiilka yarkaa wuxuu dhahaa abaaye wuu isku hooyay hooyantaare barasharaa lay saaray, gabadha waa naceebeysay. Ayaga cidaas ayagaa dibad isku jira, anaga dibad nooma jiraan, ma fahamti?
Sax.
Marka raallina qaar walaahi afkiisa waxaa weeye raallina qaar waxa hadda asiga muuse seexanaa kuray anta cunug yaroo maskaxda laga saddexaadayda waaye, ma fahamti? Ani haddaan fiicanaan waa iska celin lahaa, hore biraa iigu jiray oo waaba biraa wataa maalintii koowaad kiiska meeshaas uu imaado, ma fahamti? Caraalana wuxuu dhahay, caraalihii ila degana wuxuu dhahay ciddii cid xun waa Soomaalida ku caawinaysaa ka mid noqona oo dhahay baay fasax hataa daar diin ku noqon.
Waa gartay. Horta in adeer horta dhibaataa ku gaadhay, dhibaato weyn baa ku gaadhay, dadkuna dhibkaaga waa arkay. Horta dabcan waxaan arag ma jiro.
Sultan, su-aal baa qabaa, su-aal baa ku weydiinayaa. Hadda gabadha kiiskeeda seed u gelaysaan? Gabadha walaalkeed baa bedilay, iyaad ooga hilinaysaan markaa?
Haddee gabadha walaalkeed baa dilay, adeerkeed baa dilay, adeerkeed baa ka horreeyey, adeerkeed aabaheed la dhashay.
Warkaa ka hore gurigeena adaa markaan iri, ma fahamtay?
Adeerkeedaa ka horreeyey, adeerkeed baa intuu dilay oo naaska ka qaniinay oo dabada ka qaniinay oo daanka ka qaniinay oo garabka iyo meel walba qaniinay.
Naasa.
Wallaahi meel kastuu ka qaniinay, magaca ilaa nabar uga yaala.
Ma kufsan rabay gabadha marka? Gabadha ma kufsan rabay?
Bilaaw sheeg.
Odaygu dhiikar buu qabaa kawdhe, odaygu dhiikar buu qabaa, gabadhan waa curyaan. Odaygu dhiikar buu qabaa, gabadhan waa curyaan. Odaygii markay gabadhii way isku dhaceen, gabadh kale iyo iyadaa oo uu dhalay baa waxay isku qabsadeen suuliga iyo bila isku qabsadeen. Baa yaroo tuunjiga lagu fadhiistay. Gabadhan gabadh curyaan weeye, suuliga sagxadda la fadhiisto kuma fadhiisan karto, midka tuunjiga ah mooyaane. Kii tuunjiga
Gobol waa meesha dalmada ka yaqaanaa musqulahaas oo
Haa, kii tuunjiga markay isku qabsadeen, miis yar oo kursi yaroo loo sameeyey buu odaygu u kala hiiliyey. Gabadhan uu yimid, wuxuu la dhacay bir yar oo iskooba ah. Markay tiri aad iska markay tiri aad iska celisid, odayga dhiiggii baa ku karay, dhiiggii baa ku karay, qaniyo unbuu gabadha yidhi nam nam nam. Jirkeeda meel u dhaafay ma jirto. Qoortaa ka qaniinay, naaskuu ka qaniinay, gadaal buu ka qaniinay, dhabarka, meel walba qaniyo uga dhigay, ma garat? Gabadhana biraa lugaha kaga jira, curyaan wey. Wallaahi billaah, weligii adeer gabadh adeer u yahay walaalkii dhalay saa u cunayo weligii.
Hadda ina adeer Ogaadeen Kibreyow, gabadhan waa kaa wejigeedii adduunkeeda dhan saasaa loo qayiray. Soomaali weyn maad wax uga qaaditan? Qabiil ma lehe, qabiil waa qabiilka noocaa u dilay weyn, qabiil ma lehe.
Dee qabiil ma laha, ummadda Soomaaliyeed baan islaamka.
Ilaahan kugu dhaarshay, Ogaadeen Kibreyow, haddaad nin Ogaadeena too dhiig le, ina adeer gabadhaa ha la caawiyo no.
Fiiri, dhaawici kale waa kanayaa, dhaawici hore iigu yaallaa oo bajaada shilka ii gelsiisay marka hore. Fiiri, anaa hadda inta birtayda meeshaan ay ku jirtaa, birta marka hore u andacoonaya, jugtaas hore iigu taala, ma fahanti? Hadda shalay
Jugtaas waa jugtii hore.
Haa, daraad waa kan, inta sagaal qodobaa ka tolan meeshaan.
Waan arkay, waan arkay. Waxaa birta intaa leeg maxay ahayd?
Taanoolka inta iga xir, korkayga dhan wada jug waayo.
Gabadha dhibaato culus oo ballaaran.
Gabadhan gabadh la cadaabay wey, adduunka iyadoo joogtay cadaabtii aakhira marka.
Inaa ilaahi raajicuun. Soomaali Maxamed miye muslim ka baxdeen? Maxaa khaldan? Ma gabadha caawisaan?
Qof nool meesha ma joogo.
Qof nool ma joogo, meel
Uga baxaa la yiri.
Maxaa tiri, Rodo?
Daahirkii kuwii Ingiriiska joogo adeeraday dhaleen, ayagaa adeecaan isku ani caan iyo ma ahay, kor uga baxaa la dhahay kiiskay, ma fahanti?
Xawaadlahan saasay yaqaanaan, xaasinimadaa ka badatay inay dadka qolalkooda ka dejiyaan oo soomaalinimo loo caawi lahaa ee haddana luuqa waxay kuleeyihiin Soomaali u laabo. Walaaley, Ilaahay ha ku caafiyo dhibkaagana, Allaha kuu dhib dhaamo, muslim Ilaahay ha ku
Ree Xaraare waxay waceen, fiiri, ree Xaraarihii waxay meel walba cid kastoo ay garanayaan waxay dhaheen yaan gabadha la caawinin, kiiskeeda yaan la gelin. Haddii ma Soomaali baa caawinta? Inaad horta nambarkaaga soo qoro kow.
Haye.
Horta nambarkaaga soo qoro, ilmaha reelo nambarkaaga.
Xaraara garan mayna, xaarka ha ku dhegay kuwaa sidaa u galay oo kala dhantaalay oo hataa meel kanalka lagaga xira la waayo oo lugaha kanalka lagaga xiray. Soomaali weyn in adeero u dhexgal gabadhaasi waa ku sidee, Ogaadeen Kibrew?
Inaayare waa u dhex gelaya ummadda Soomaaliyeed gabadha bal dawooyinkan ka bixiya.
Xaraarada garan mayna, xaarka ha ku dhegay gabadhaas, si soomaalinimaha loo caawiyo, qolkaa caawa sharafa kaga degtaniyo aa.
Ilma reer horta nambarka usoo qora.
Nabara soo qoraysa.
Markeeda halkaas ku saar.
Horta waxaa nasiib xumay, mataqaanaa, Ogaadeen Kibro, waxaa nasiib xumay qabiil dhan oo Ilaahay badiyey oo deegaanka aragtay iyo Soomaali Maxamed laga yaqaano inaa hal gabar oo maanta qurbaha ku nool iyo xataa gabadha dhigaysa $200, $300 isku daaweeye.
War Xawaadle gabadhaan inaan la caawin, kooda yar iyo kooda weyn way ka siman yihiin inaayar.
Wallaahi billahi ma aaminayo warabbi alcaalamiin, waxaana aaminaynin Xawaadle oo qabiil dhan eh hal gabar oo gabadhaan xataa daawadeeda wax ka bixiso oo Xawaadle eh in qurbaha lagu waayo.
Rooroy, kaamirada sii jeeda, lugaha ku qabo, dadku ha arkeene.
Gabadhi waa oyse, waa uga darteen, caloolxumaa ku rideen.
Maya, maama, u kaadi horta Xawaadle.
Horta Maama nambarkeeda la soo qorayaa.
Maalinkii horena nin Xawaadle ah daba dhigteen oo wuxuu siiye malow, wuxuu dayrow ka keenay.
Dhibaatada waxaa u geeyaba ninkii Xawaadle maanta la raaciyey weeye, ma garat?
Cid xun wey, dhiigjoojina lama siin. Haddana 540 isbitaalkii aan rabo ninaa naga dambeeyo.
Xawaadlahan walaalayaalow, waxba isku muquure, ayagaa xaasidiin isku afar xaboo kurtan oo kurtan dhasho waaye, annagaa ka dhalanay, iskumana gurmadaana. Gabadhan soomaalinimaha loogu gurmado. Ogaadeen Kibreyo, in adeer gabadha loo kaco.
Saada may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa in adeer.
Xawaal waxaa la yidhi ma qodanto dadkeeda la-aantii soo ma ahan. Dadkeeda waxaa waaye waxa qodan waa dadkeeda, ma fahantay?
Xabaal jifalaan ma qodanta dhe.
Haa, xawaal jiflaan ma qodotaa ka wadaa boontiga.
Laakiin Xawaadle inaa qabiil maaha, wallaahi billahi.
Inaad dhegeyso.
Wallaahi qabiil maaha, anaana ka dhaansanaa hadda waa afar xabo oo
Saado ikaadi, saado ikaadi, inaad irado caayin bas, caayin bas waxa looguma qaaday. Horta qabiil dhan baa tihiin Xawaadlo, Ilaah baa idinku dharshay. Qabiil dhan oo Soomaali Maxamed taqaano, oo taariikh leh, oo deegaan leh, oo oday leh, oo shariif leh, oo ugaas leh, oo nabadoon leh, oo siyaasi leh, oo askari leh, oo gabar qurbo joogta iyo mid waddanka joogta intaba lahatiin. Ma dhici kartaa in gabadhaas laga waayo, gabar Xawaadle laga waayo oo geesiyad ah ee maalkeeda iyo sadaqa la baxdo oo in adeerteed daaweyso oo dhahda $200, $300 in adeer isku daawey, ma laga waayo? Ilaah ku dhashay, waa qabiil dhane.
Aniga su-aal baan kuu qabaa, balaagow, dhegeyso.
Waxay yaqaanaan.
Gabadhan Xawaadle xawaadlaynine, gabadhan ma afaafu afuufuba mise waa Soomaali? Soomaalinimo ku caawiya reerkeeda sidaa u galay.
Kaamirada ku soo noqo.
Ay xawaadlihii waxaad ku sheekaynaysaa.
Kaamirada ku soo noqo. Maya, hadda fiiri.
Walaal xawaadle ma rabo.
War xawaadlana waxba kama taqaana, bilis xaawalay oo Soomaali oo ashaadato.
Soomaaliya hoos
Maya, xawaadle waa laga rabaa xisaabtaas waa laga rabaa.
Weyaana caawiyano Xawaadlalayna, xawaadlana garan mayne.
Wejiga ooga feegaaray, wejiga Ilaahay kaaga feegaar oo iimaanka Allaha kaa qaado. Gabadh wejiga ooga ciyaaray.
Adeerkeedna waa cunay baalki alaa ka jijibiye.
Soomaalida dhex imaaday Xawaadle Ma raba aniga Soomaalinimo in laga caawina ma rabi.
Saacadan laga bilaabo Soomaali baa tahay, qabiil maba tiid, bilis xaawalay baa tahay. Qalbi waa lagu caawinayaa, ama hooyine wejigeedii oo dhan waa lagu ciyaaray, lugaheeda curyaan baa laga dhigay. Qurux bay u dhalatay, wejigeedii cadaanteeda siday u galeen eeg.
Aawe kuwiin, may maqashaa? Kuwiinay, gabadha waxa dila waa Xawaadle, oo waxa mar rabaa dila waa Xawaadle, oo waxa dhaawacaas gaarsiiya waa Xawaadle, oo waxa maanta ay u dhiban tahay waa Xawaadle. Sababta marka reerkii dhibka gaarsiiyey looga la'san yahay bini aadan dhiig leh oo dareen leh oo Soomaalinimo islaamnimo ku jirta maxay tahay? Dadkii dhibaateeya
Oo adigu balaago waxaan ku weydiiyey, ninku dhibaateeyey, sug sug qalbi, sug qalbi saado, ninku dhibaateeyey ma malab buu ku waraabinayaa? Shalayba kuma dhibaateeyeen hadduu malab ku waraabinaya
dhibaateeyey waa hal nine, qabiilka Xawaadlo dhan xaku joogaa qabiilka Xawaadle.
War qabiil la garan mayne. Gabadhaas ma afaafu afaafuba ma kongoliisba mise waa Soomaaliyeed? Aawe Soomaalinimadii?
Gabadhaas waa Xawaadle, meel ah way ka
Xawaadlayne xaarkaa ku dhegay, xawaadlana garan mayne, naga leexanayo, Soomaalinimay ku caawinaynaaye, annagaa iska bilaabayne.
Horta Xawaadle ka dhaansa, hadda Xawaadle ka dhaanso, markaasaa Soomaali aaday Xawaadle.
Balaayaa ka dhaansata, mama naqaane, maxaan ka dhaansanaa?
Waa laga Waana diyaar inaan ka
Mama naqaane, maxaan ka dhaansanaa?
Maya, hadda walaal kuwiin dhegeyso, ana Xawaadle gabadhaas ay u dhiban tahay oo dhaawaca ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyaba waxaasoo dhan ay ku dhufteen, in la dhaho Xawaadle Soomaaliha laga dhigo, la sharciyeeyo oo Soomaalinimo loo raacsiiyo. Soomaali walaal waxay caawinayaan markay arkaan dadkooda gabadha caawinayo, laakiin Soomaali markay arkaan
Walaal dadkeedii waa kuwa sidaa u galay oo dilay. Waryaa ogaadeen kibrayo, meesha ma kaaga tagnaa?
Hadde ma ahan, hadde waa cadaalad.
Dadkeeda waa kuwa dilay walaal.
Adiga Balaag iyo wada hawshaas.
Ogaadeen kibrayo, dhegayso, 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 dhegayso. Waxaa horta hooyo macaan iisu qalbi, wiilkan wuxuuse xawaadlo ugu suuxin baan kuu sheegayaa. Dadka sidaa u dilay walaal waxba siin mayaane. Gabadha Soomaali ma tahay? Soomaalinimo ma ku caawinaa?
Soomaali, dhegeyso.
Anigu qabiil aakhira ila aadi maye.
Kuwiinay dhegeyso, Soomaalida hoos joogto wax walba oo xaqiiqi wax ku bixiyaan, iskama bixiyaan lacagtan bixi lacagta bangiga laga soo
Adigu Soomaalida way bixinayaane, maxaad u horboodaysaa? Yaa ku yidhi Soomaalida habeen iyo maalin bay bixisaa.
Hadde walaal Xawaadle waa inay ku bixiyaan, haba yaraatee waa inay Xawaadle bixiyaan.
Hooyo maxaa kama baxaysa? Annagaa iska bilaabayna. Qalbi, hooyo, hooyo, suga tegin qalbi. Adiga wiilka warkiisa iska daa.
Maya, annagu waa iska dhegayna. Gabadhan yartaa daalaa ku disheen, wax la siiyana male, waraysi maalin kasta daal.
Hooyo dhegeyso.
Maama, maqashaa?
Hooyo, aniga hadda haddaan iri gabadhaas wey Soomaalinimaa lagu caawiyay, maceeb baan keena.
Soomaalidan ayadaa iska dhib badan.
Maamo, mii maqashaa? Anaa runta kuu sheegay, mii maqashaa? Horta maamoy, meeshan media la dhahaa, kow dheh, xaqiiq baan kuu sheegayaay. Dadka Soomaaliyeed ayagoo jecel inay ku caawiyaan oo idin garab istaagaan, haddanana reerkii waxaa looga baahan yahay dad wanaagsan, hal iyo labo intay awoodaan la soo baxaan. Annagana waa garab istaagayna, anigu hore garab istaagayo, laakiin maama dhegeyso.
Caraalo waa ninkii Xawaadle isku sheegayo qolka Daardiini kala degay asagoo ku faanaya annaga gabadha annaga
Dhegeysta horta, dhegeysta.
Hay maamada sii bal hal mar, saado maamada sii, ku soco maama, hay.
Aniga dhegaysta, anigu intaas 30 sanaan deganaa iyagoo agoon 10 iyo dhowr sanay agoon yihiin, waxaan ka waayay hadeer keeni maa xawaalana ma aqaan, mana warsanayo, mana rabno, namana sheegtaan, mana naqaano. Haddaa gabadha wax u qabanaysaa u qabta, haddii kale iska daaye, wareer kale ma geli karo.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. War horta niyow, islaanta iyo gabadha waa aragtaan, gabadha gabadh la dulmiyo la dhibaateeyey weeye. Anu 20 daqiiqa ayaa idinku xidhayaa qolka. Soomaalida 208 iyo 270-ka qof ah ee wixii wax u awooda nambarkooda ha soo qorteen.
Number seelahana waa lasoo qorayaa, seelaha Kinkifaax soo qora intii haysa number seelahana idiin soo qoraya.
Nambarka iyada.
Nambarkeedana waa lasoo qoraya, nambarkeedana usoo qora 20 daqiiqo.
Waa la soo qoray maama, waa kuu qoran yahay.
Waa la hayaa, waa la hayaa maama, waa lasoo qoraya.
94 u dambeysa.
Ha, 20 minute.
Hooyada la caawiyo, Soomaalinimo lagu caawiyo gabadheeda waa sax. Laakiin inay reerkii dhibaatada labada mar gaarsiiyey gabadhan oo maanta hadda aragtid 500 iyo wamaazaada dollar waxa waaye hadda isbitaal loogu soo daayay damaanad.
Waa hal qof oo Xawaadlaa diri karaba intaan Soomaali la aadinba, laakiin
Hal qof oo Xawaadlaa diri karo.
Xawaadle in la dhaafo oo laga aamuso waa qalad. Xawaadle waa qabiil, qabiilkeena dad wanaagsan oo waxaysta ku jiro oo qurba joog ah, see gabadhaas u caawinayn marka Xawaadle?
Xawaadle gabadha in la dilay ka mid war Xawaadle lacag waxay ku bixinayaan lacag in la dilo.
Caraala qol iga soo deji, qol markuu iga soo deji laba beri ii kaadi oo dhan. Labadii beri markaa sugay wuxuu yidhi cidda aniga ree Xaraara laleeyahay u tagay, cod fiican maahan, Daahir Diinigaadi ku laab, Daahir Diinigii aan ku laabtay, dee Daahir Diinina maxaa la dhahay?
Habeenkuu kula degayey Ogaadeen Kibrani wuu joogay, anaa daaweynaya xaraara hataa loo raadin mayo yiri. Nahaab, nahaab dhalay oo kabii rasuulka laqay weeyaan, nahaab weeyaan kaas.
Ah, habeenkii waa daawanaysa, habeenkii waan daawanayay, saasaan usoo
Daawanayay, hoos baan fadhiyey, anaa daaweynayuu yiri, xaraara loo raadin mayo yiri. Maxaa dhacay?
Anigaba waa daawanay.
36 digrii buu kala wareegay. Xaaraami xaaraami dhalay weeyaan. Caraaro dambe lagu raaci maayo, Soomaali weyn baa wax ku siin qalbi.
Horta aniga hadda 20 daqiiqa ugu xidhay war 20kii kontonkii horreeyaa u diray.
Horta Soomaaliyay, haddaa wax bixinaysiin oo Ilaahay waxaa waaye karaamay sharafiina siiyey gabadhaas. Waa gabar qabiilkeeda laba mar dhibaato gaarsiiyey, two times ayay gabadhaas waxa waaye xanuunka adduunka iyo nolol xumo iyo bilaa waxa waaye raxmad u dileen. Gabadhooda iyo wiilkooda iyo nabadoonkooda iyo sheeqooda way dhegaysanayaan gabadhaas kiiskeeda international waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nolosheeda ma arkin Soomaali Maxamed qabiil dhan oo raali ka noqonaya gabar yar oo maskiin eh oo intaas lagu dhibaateeyey oo ooyeyso oo fiidiyogeeda yaacaya TikTok oo dhan, aanan ka jawaabayn, xataa jawaab aysan ka bixinayn, aysan gabdhahooda aysan qurbaha jooga oranaynin ina adeer aniga garabkaaga taagan haddii lagu dulmiyey, wixii ku dulmiyey nama matalaan, magaca Xawaadle nama matalaan, anagaa walaasheen tahay, lacagta daawadana waa taasaa, Ilaahayaa ha ka soo bixiyo wixii ku dhawaateeyey. Xataa gabar Xawaadle ma laga waayo. Aawa reerka dhan qabiilka miyaysan qabiilka ku jirin nafar oo damiir walaal walaal leh? Xawaadlo damiir walaalnimo ma laydin.
Gabadhan mar kale la dhibaateeyo, wallaahi wabilaa dadkan gun waaye balaaga mimbarow.
Wallaahi bilaahi ma aamini kara, wallaahi inaanan la qaynin qabiil dhan oo waxa waaye nooc walba Ilaahay ka dhaliyay inaysan ku jirin hal qof oo damiir leh oo oranaya 300 iyo 500 bixinayo.
War dadka kale iska gadaan. Dadka kale iska gadaan. Markii qol kale oo qofkooda saareen waxay leeyihiin sharafteenna ilaashanaynaa, sharafta, sharafta aawi. Haddii hoos loola hadlana wax bixi waayeen, haddii kor loola hadlana wax bixi waayeen.
Xawaadle sharaftuu leeyahay, fiiri, Xawaadle sharaftuu leeyahay ilaalin leeyahay. Maxay tahay wicil xun oo soo seexisi weeye Xawaadle, maalina Daarooda, maalina Hawiye.
Ka ballaarinayo horta kululey naar.
Xawaadle sharaf inaa yar male, anaa ku yidhi Xawaadle qabiil xun oo soo seexisa weeye.
Aniga adeer hadda inaan iskaga baxaan rabaa, wallaahi oo bilaa haddii la iska tirtiri karo marraa iska tirtiri lahaa wallaahi.
Wallaahi iska tirtir inaad qabiil kale ku biir, Abgaal ku biir, Habar Gidir ku biir.
Abgaal Ma rabee, Daaroodkaygaasaan ku biiraa. Maxaa rafaadkaas gelin? Waa isla meeshii. Abgaalna waxaan ku falaa.
Isla meeshii wey, Abgaal waxa ma dhaamaan wallahi.
Daaroodka ku biiraysaa marka Daaroodka naftiisa aa kala tugoyne oo kala
Jajeelle, jajeelle ku biirinaayo.
Jaalo ma rabee, Daaroodkaygaan ku biiraa, weliba Saciid baantaan ku biiraa.
Dhulbahanta, haa, Dhulbahanta waa Dhulbahanta horta waa maqaday ayagana.
Abaayo, Daarood haddaan nahay annagii baa culays dareemayna, ma garatay? Masaakiinteeda xitaa ma caawino.
Idinka yeeli ma, wallaahi waa idinku soo biiray.
Waa nala caayaa marka la raba in laga qaado, waa nala caayaa, 30 habeen baa nalagu
Majeerteen, Majeerteen ku biro xoogaa Majeerteen.
Waryaa Ogaadeen Kibreyow.
Bixiye ha.
War haddeer Xawaadlaha dhulka ha laga taagay madeerayaalow, gabadhaan ha caawiyaan, ayagay dhibana u tahay.
Majeerteen. Qabiil dhan oo laga yaacayo oo reerkiisii, ilmihiisii, gabdhihiisa ka yaacayaan, laa xawla walaa quwwata. Waxaa maqli jiray waddan baa dagaal ka dhacay laga yaacay.
Horta Xawaadle middan masiibay ka qaadayaan, ma garat? Masiibo rabbaaniyay ka qaadayaan gabadha dulmiga u geysteen, masiibo rabbaaniya oo xagga Alla uga timid oo duufaano iyo roobab iyo xanuunada cudurrada faafa ah oo kuwa dadka dhameeya ah Xawaadle inay ka qaadaan baa u rajeynaya, ma garat?
Ilma adeerayaal, gabadhaas u kaadi, u kaadi, gabadhaas waa gabadh Muuse Gumcadla ah.
Xawaadle gabadha isheeda idinka soo baxday oo mid aan dhalin iyo mid khaniis.
Ogaadeen Kibreyow, sug. Sultaan.
Haa, qalbi saafiyey, gabadhan waxaa dilay waa adee abtigeed Abtiga baalka adeerkeedan ka wadaa, waxa dilay adeerkeed baa madaxa ka gooyey.
Oo walaalkeed baa dilay, walaalkeed baa dilay.
Walaalkeed la dhashay ayaa dilay.
Waa ilmo Xaraaro wey, ilmo xaraare, hebelkaa xaraare ma maqasho la
Waa caan caan dhalay, qabiil caan bay ka dhalatay oo waxay ka dhalatay reer caan eh oo walaali ilma adeeryadoodana qurba joog waay oo waxa waay wariyaal. Ilaah baan kugu dhaashay balaal nafar Xawaadle eh ama gabar ama wiil eh xataa ma caawinaya, ma oranaya 50-kan doolar, 100-kan doolar, 200 oo doolar. Warjaaliyad bay leeyihiin oo qurba joog bay leeyihiin oo shanta qaaradood bay ku nool yihiin oo dad wax haystaa ku jiro. Reer aan ficil lahaynin niyow cadaabta aadabo, reer aan ficil lahaynin oo bilaa damiir ah oo aanan fahmaynin gabdhahooda qiimaha ay dunida ku leeyihiin.
War adigu meher dhan oo isku aragtay aragta, qabiil dhan oo isku aragtay weligaa ma aragtay.
Gabadhaada waa inaad ka dhigato dayman, gabadhaada waa inaad wax walba u hurtaan gabdhihiina ha.
Xawaadle inaadeer, maadaama uusan Daaroodna ahayn, Hawiyen ahayn oo ugu celiyahay, sharaf male, ma garata?
Galaan ma laha xaboo ku
Waxay galaan iyo waxay gooyaan iyo waxay gudaan toona male. Nacala Xawaadle ku yaal nabama hayste.
Aarka Warfaa Gadiid, gabadhan adeerkeed baa dilay oo dhib waxa waaye baabi'iyo xasuuqay. Walaalkeed baa dilayoo hadda si u dilay bir buu madaxa ugu garaacay meel walbo ilaa hadda.
Waraa Ogaadeen Kibro.
Intaasoo dhaawac baa ku taal. Walaal, hadda caawinaysa, Ilaah dartiisa ku caawi hadduu Ilaahay wax ku siiyey.
Ogaadeen Kibrow.
Maxamed bay hoos taalaa.
Ogaadeen Kibrey.
Haa, waa ku maqlaa, Ilhaanay.
Ii waran, see tahay?
Waa fiican.
Ii waran, see tahay?
Waa fiican.
Ii waran. Gabar baan la haddaba, gabar baa soo wacaysa, suga haddaba.
U yeedh, u yeedh.
Haye Haye, mudgal marka howsha xali anigaan Xawaadle.
Maasha Allah.
Haye, soo.
Mudgal, Mudgal, Ilhaana.
Xawaadle xun oo soo seexisa oo wecela weeye Xawaadluhu, wallaahi bilaahi tallaah. Xawaadluhu gabadhan kaalaya maanta u istaaga oo dulmiga iska daaya.
Nolosha
Wallaahi gabadha dulmigaad Xawaadlow ka gasheen waxaad ka qaadaysaan kansar iyo TB ka qaadaysaan, qabiil dhan oo TB ku dhacday.
Ogaadano may maqashaa? Wallaahi inuusan jirin qabiil Soomaaliyeed ee gabdhahooda dayman aan aysan ka dhiganin oo waxtarka reerka dhan waa gabdhaha. Waraa, ma gabar baa la dilaa? Ma gabar baa la dhibaateeya? Ma gabar baa intaan dhib loo geystaa? Ma gabar baa fiideogeeda meel walba yaacay ayadoo ehelkeeda dilayo, haddanana eeganaya ayagoo qabiil ah, ayagoo wada oday ah, wada gabar ah, wax walba meeshaan wada fadhiyaan TikTok gabadhoodii oo la dilaya daawanaya, gabadhoodii oo fiideogooda yaacaya meel walba oo ummad. Qolka Daahirdiin buu ku jiraa, fiir, qolka Daahirdiin buu ku jiraa fiideoga gabadhan ayadoo bir madax loo garaacayo, haddanana hal nuxur iyo hal ma ku jiro. Jaaliyad dhan baa qurbaha u joogta, Ingiriiska ay daadsan yihiin oo Yurub oo dhan ay daadsan yihiin, America ay daadsan yihiin, Australia ay daadsan yihiin, Canada iyo waa reer dhan qabiil ah. Ma xataa $200, $500.
Haa, ayaan Xaraare, Key Xaraare, Maxamed Xaraare, waxaasay la dhalatay inaadan ilma Xaraare la yaqaano wey.
Wallaahi maanta si toos baa Xawaado idinkugu soconaya. Warabbil caalamiin, dhiigga ay gubtaniyo. Maalin hore waa idin difaacay, maalin horeta xaq baa waxaan dhahay reerka wax dad baa ku dhex jira, dad damiir leh oo dhiig leh oo karaamo leh oo qabiil aaminsan oo dadkooda la baxsanaya oo ku dhex jiro. Laakiin waxaa ii soo baxay Xawaadle dukum daakum inuu ka yahay damiirtoo dhan. Damiir ma leh oo dhiig ma leh oo dareen bini aadan ma leh oo islaamnimada iyo magaci ma leh oo karaamo gabadhooda ma leh. Waraa gabadhiin maartaan Soomaaliya idin togsado, idinku qabiil eh, idinku qabiil eh, qowmiyad eh.
Kuwiin soo qabta, kuwiin, kuwiin
Ma gabadhiin laidin togsanaya? Miyaadan idinka damiir lahaynin? Alaysa minkum rajulun rashid, aayadda la dhamiyaa xasuusanin?
Waryaa Ogaadeen Kibriyo, gabadha gifti may la bixi kartaa?
Gifti wax walba way la bixi kartaa.
Qalbi, gifti ma la bixi kartaa?
Isbitaal bayba taalaay, gabadha isbitaal
Aa, waxaad soo qabataa Queen Sisi soo qabo, gifti bay u diraysaa inantaasi.
Kuwiin Sisi in the building, kaala inaadeen hadda ku soo qabanaya Queen Sisi.
Dewe war Xawaadlana garan mayne, wuxuu Ilaahay diriyo Daarada ku tiri waayo qabiil gooni looga dhigay qabaane.
Xawaadle Soomaalinimada laga saaraya.
Waryaa Balaakiyow, Balaagow dhegeyso.
Oo magaca Soomaaliyeed baa laga saaraya. Oo magaca qabiil baa laga saaraya.
Balaagow diriyo Daaroodba maaha, moogta Hawiye Hiraab toona maaha.
Oo magaca taariikh baa kuwiinay oo magaca taariikh Soomaaliyeed baa laga saaraya oo taariikh adduunka ma qorin gabar Ee ehelkeeda eeganayo.
Hani soo qabo. Ayuukay soo qabo, waxa kale soo qabataa Queen Sisi soo qabatay wataase.
oo isbitaal taalo Oo intaasoo Waree deen baa lagu leeyahay.
Sisi awey.
Fiiri wixii Xawaadlaa dilay, $550 aa isbitaalka hadda gabadhan loo haystaa. Bal eeg, qabiil baa lagu leeyahay marka haye.
Inaadeeray kuwiin awe, awe Queen Sisi awe?
Macabuusley baa
Haa, isugu dardara waa ka Queen Sisi.
Waa diyaarad.
U bilaaba, maasha Allah, u bilaaba.
Wakaa sii daayo. Sii daayo.
Isugu dardara ilmaha ilmaha isugu
Xawaadlana garan mayne.
Gabadha yaa saa u dilay? Ogaadeen Kibre, gabadha yaa saa u dilay miskiinta?
Walaalkeed iyo adeerkeed ka war.
Innaa lilah, gabadha lifeka lagu qaraacay miya?
Jawaahir- Jawaahir Lula.
Jawaahir Luuley nin ku darso, Jawaahir Luuley gabadhaa wax ku darso. Iyadoo life saaran haanay oo aan saa u daawanay qolka Daahir Diini baa intii lasoo weeraray oo labada lugood laga jaray oo labada dhegood lagu dhegay qaniinyo oo dharkii laga siibay baa aakhira laga xidhay. Warkada, warkada, warkada kadamba kaamaradii way xidheen, hugti ka saaran, dhakhtar bay taallaa hadda, ma garat? Hadda meel walba faashin lugaheeda inaa hal mar lugahaaga ku qabo, hal mar lugahaaga dadka tusinaadanay sii jeedi, hal mar kaameerada saa dhexda u taaba meesha afargeysta ah. Ha hadda fiiriya ilmaha lugaheeda intusaa. Wallaahi billaahi tala qof ka helay qof ka arxan daran weligay ma arag. Walaal gabadha u dhanta haddii
Kaamirada waa loo hayaa, labada gacmood way jaban yihiin.
Ha kaameerada yees dhaha.
Wiil xawaadlo Ilaahay wax siiyey oo Ingiriiska jooga un sheegareeyo sug.
U sheergareyn adeeray.
Waxaana mii maqashaa, wallaahi qabiil oo intaasoo ummad ka kooban oo xataa hal qof aan ku dhahay, hal qof aana xataa $200, $300 bixinayn, weligay ma arka Xawaadle ka hor, nolosheeda ma arka Xawaadle ka hor.
Ha isugu dardareen maareero.
Xawaalo lacag way qabaan. Xawaalo lacag way qabaan. Sug, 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 sug.
Aniga Xawaadle aan lacag qabo, Xawaadle aan dadkiisa caawiyo, wallahi inaana aqbalin, inaana qorin buuggaas, inaana meelna ku qorin. Haddayba gabadhan oo reer Xaraare ka dhalatay oo caan caan dhala reer ee ka dhalatay oo miidiyaha laga wada yaqaano oo Soomaali Maxamed reer Xaraare ee taqaano ee gabadh la yaqaano reer la yaqaano ka dhalatay oo maanta xataa la dhehaynin waa fuusto aan la oranaynin oo adeerka dilay oo wiilka dilay oo
Ilmareyaalo Xawaadle yaan laga guursanin, naagaha Xawaadle la qabanaa la furo.
War qabiilka lagu sheegayna waxba jira maba ahan baduu bilaa taariikhdaas yahay.
Maya, Xawaadle noocan hadduu yahay nin horta Xawaadle inta ka guursatayna naagaha ha usoo furto, Xawaadle dambana yaan laga guursanin. Naagaha Xawaadle guur male.
Ogaadeen Kibrey, su-aal baa ku weydiinayaa.
Guur male naagaha Xawaadle, waa naaga gablan rag la dhalan wey.
Fiiri, Ogaadeen Kibrey. Suldaan, qof Yurub kula joogo sida gabadhaa loo galay kuu gala ma la waayo makaahiila.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay kuwinay indha indhay?
Saasaa kugu macaanay suldaan, waan kuu gartay, ma garat?
Ha ii garan in adeer, anigu anaa waxaan ahay nin la ilaaliyo.
Kaade ninkan hadda haddii la dhibaateeyo oo ogaadeen xataa wax ku sameeya, gabdho ogaadeen oo malaayiin wataa soo wada baxaya oo saas u daaweynaya, ka waran?
Bal ka waran, wallaahi billaah habeen.
Wallaahi habeen hore.
Horta fiiri, balaagow, anaa dadka ugu dhowow, anna waan dhuuman lahaa, ma garatay? Balaag ma
Indha dhegeyso, habeen hore asagoo meel fadhiyo tartan uu galay, 300,000 aa lagu dhuftay.
Ka waran.
Gabadh in adeerkiisa ku dhufatay.
Aniga gabdha ilma adeeradaya oo landheerayaala jooga adeer, maxaa aniga wallaahi billahi tallaahi saa haddii daqsi dusheeda u maro oo aan dhaho waxaasaa jira, lacag saa ula soo ordiyey iyo dahabkooda iyo maalkooda.
Wallaahi anaa Wallahi fiiri, asoon dhaawac ahayn, dhegeyso, asoon dhaawac ahayn, asagoo isbitaal oolan, asagoo lacag lagu leeyahay, asagoo adeerkiis dilin, asagoo walaalkiis dilin oo waxba qabin oo fariid oo asaas lacag lagu yaacinayaa.
Gaar. Suuq baa joogta, waxaana joogta. Oo anjal bay haarti baa joogta. Anigu dad la'aan baan Anigu dad la'aan miyi, dad iyo tol iyo asxaab iyo ummad Soomaaliyeed baan leeyahay.
Fiiri. Hadda waa gabar ilaah fadhiyo.
Ogaadeen Kibrey.
Ha.
Ma aan xataa nin.
Abuu makisaaya TikTok si wax loogu baxsado ma ii furna, waa iska duubaale bas.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Waa haddii lacag la hesho waa lagu saaraa, dhib male.
Waa lagu saari karaa, ka qurux qurux waaye tan hadda wax badan kuma dhex
Waxaan hadda waxba ma aha, ma garat?
Haye.
Waxaan waa ubaxa daaqadaha ku qabsanaysaan. Ilmaha reer nambarka kuu soo qora, nambarka wax ma laydinku soo diray?
Xawaadle lacag bixinaya marka, ma Xawaadle sugayna inuu lacag bixiyo marka?
Taleefon xitaa ma haysto, moogtaa wiilka taleefonka wuu iga jabshay.
Alla Soomaaliya.
May. Nambarkan 94 u dambaysa yaa leh?
Anaa iskale, anaa iskale oo 68.
Alla Soomaaliya u gargaara gabadhan, Soomaalinima haddaa
Haddii wax lagugu diro waa kala bixi kartaa, soo maaha nambarkaas?
Haa, lambarkeyga anaa iskale, waa haystaa.
Ilmaha reer nambarkaas.
Gabar Soomaaliyeed.
Dawooyin u gada.
Qabiil waa ka baxay, Soomaalinimo waa ka baxay, taariikhna waa ka baxay. Xawaadle wax qabiil la dhaha Xawaadle lama jiro.
Xawaadle ee dhalay wey.
Ani mar dambe Xawaadle dambe haddaan qabiil aan
War bal fiiri, gabadha intaydaan Soomaalinimo saarin, hawiyenimo saara bal. Hawiye waa wax dhiig badanay, Ogaadeen baa idin caayay.
Maya, wallahi ku lama saarayo, Soomaali bay saaraanaysaa, calankaas buluugay saaraanaysaa wallahi hadduu qabiilkeeda qabiil
Waaye 20 daqiiqo hawiyaan saarayaa, 20 minute hawiye hadda 20 minute Xawaadle.
Hawiye ma Soomaali, shanta Soomaali saarniyo, Hawiye, Daarood iyo Isaaq saarniyo.
May horta bal inuu Xawaadle hawiye yahay 20 daqiiqo hawiyaan saarayaa, kadib waxaan saarayaa 20 daqiiqo oo daarooda. Xawaadle hawiye daarood ciddi yaha la kala ogaanayaaba. Sug.
Toona maa meel dhexuu ku lunsan yahay.
Meel dhuxuu ku lunsan yahay, soo seexis wey. Shalaa la soo helay Xawaadlaha, 91 kii bay qabiil noqdeen. Ka hor Xawaadle qabiil ma ahaynba.
Nolosheeda ma arkin wallahi qabiil.
Ilaahay baan carruurteeda Xawaadle ka dhigin.
Markaas ayadoo
Ilaahay baan naag Xawaadlaha candheeda ay hoos dhigin, ma garat? Dan naag Xawaadlaha candheeda wax ka raadiyi, ka war.
Walaaniyo dhiig malaha miyaa reerka? Ilaan kugu dhaarshay, hal qof oo dhiig le ma lahan.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Ninkii ila degay wuxuu ahaa Caraale, ma fahamtay?
Ninka la degay oo gabadhan beenta u sheego, dhibka iyo qaxarka geliyey waa Caraale wey. Caraale isagaa Ingiriiska ku baahan, muxuu tari karaa inaa